Xogaga Xisbullah waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen ilaa iyo 6 saldhig oo military, waxaana ay sheegeen 3 ka mid a inay ku yaalaan dhinaca waqooyiga, halka kuwa kale ay ku yaalaan bartamaha Israa'iil. Waxay ku bartilmaameysadeen gantaallo, markaana ma ahan diyaarada daroonisa. Laba ka mid a saldhigyadaasi waxaa lagu warramayaa inay markii ugu horreysay ay gaareen xogaga Xisbullah, waana kuwo ay ku bartilmaameysadeen gantaallo tayadoodu ay sarrayso. Saldhigyada ku yaalla bartamaha Israa'iil, Xisbullah ayaa sheegay inay gaareen saldhigga lagu magacaabo Taservin. Saldhiggaasi wuxuu ku dhow yahay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, sidoo kalena wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Tel Aviv. Waxa ay sheegeen inay u adeegsadeen gantaalka nooca Faatix 1 la yidhaahdo, gantaalkaas oo awooddiisa ay aad u sarreyso, waxaana u muuqanaysaa inay tahay markii saddexaad ama markii labaad oo ay isticmaalayaan xogaga Xisbullah. Waxaana ay sheegeen saldhiggan inuu ahaa mid tababar ah oo ciidanka lagu soo diyaariyo, sidaasi daraaddeedna ay bartilmaameedsadeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in gantaalka Faatix ay markii ugu horreysay oogada dagaalka ay kusoo gudbiyeen. Waa gantaal oga ka oga isaga kala gudbi karaya, waa gantaal sida la sheegay gaaraya ilaa iyo 300 oo kilomitir, waana gantaal awood u leh inuu madaxa ku qaado qaraxyo gaaraya ilaa iyo 500 oo kilogaram. Bil ka hor xogaga Xisbullah ayaa sheegay gantaalkan inay u adeegsadeen weerar ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xoogga ay ku haystaan, markaanina waxay u badan tahay inuu yahay markii labaad. Waxaa sidoo kale xoogaga Xisbullah ay bartilmaameysadeen saldhigga Pilo lagu magacaabo, saldhiggan oo ku yaala Tel Aviv, waana markii ugu horreysay oo ay gaaraan halkan, waxaana u badan tahay xitaa inay isticmaaleen diyaaradaha droniska. Macluumaadyo rasmi ah lagama hayo saldhigyada ay xoogaga Xisbullah ay gaareen, laakiin muuqaalo ayay soo bandhigeen oo muujinaya sida weerarka uu u dhacay. Saldhigga Pilo lagu magacaabo waxaa adeegsada guutada 98aad ee ciidanka militariga Israa'iil. Dhinaca waqooyiga marka la eegana, markii ugu horreysay waxaa la gaaray saldhigga ciidanka badda ee Israa'iil oo ku yaala dhinaca iyo Xayfa Bay, sida wararku ay sheegayaan, waxaana saldhiggaasi lagu bartilmaameysaday diyaarada daroonis ah. Xogaga Xisbullah ayaa shaaciyey inay muhiimad gaar ahaaneed ay ka lahaayeen saldhigyadii ay bartilmaameysadeen ee saacadihii lasoo dhaafay oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegeen xogagu inay gaareen warshadda militariga ee ciidamada wax usoo saarta ee Zevulun lagu magacaabo oo iyadana ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Xayfa, waxaana ay sheegeen in ay ku bartilmaameysadeen gantaalka nooca loo yaqaano Salvo. Xogagu intaasi kuma aysan ekaanine, waxaa kaloo ay bartilmaameysadeen saldhigga Rawiya lagu magacaabo. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa dhinaca iyo buuraha Joolaan loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay xoogga ay ku haystaan, waxaana ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen isla saldhiggan gantaalka Salva lagu magacaabo. Saldhiggan waxaa xarun weyn uu u yahay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada 188aad, sida wararku ay sheegayaan. Waxaanay kusoo beegmayaan xoogaga Xisbullah weerarada ay sidaani uga ekeeyeen saldhigyada kala duwan xilli xilka laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Yoav Gallant oo in badan aaminsanaa in xoogaga Xisbullah dagaal aan lala gelin, laakiin markii dambe ku qasbanaaday kadib wadahadalle ay yeesheen ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Saacadihii ugu dambeeye markaa xoogaga Xisbullah waxay u muuqanayaan inay adeegsadeen gantaallo tayadoodu ay sareyso, iyadoo sidaa ay tahayna Israa'iil duqeymo ayay ka fulisay dhinaca koonfureed oo magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaana. Duqeymahaas oo ay u badan tahay inay kaga jawaabayeen waxyaabihii ka dhacay ee gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoog ay ku haysato, maadaama saldhigyo badan oo muhiim ah la bartilmaameysaday. Dhinaca kale, baarlamaanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa inuu meel mariyey sharci ogolaanayo in gebi ahaanba la masaafuriyo qaraabada xubnaha ay u aqoonsadaan inay yihiin argagixiso. Wargeyska lagu magacaabo Haaretz ayaa macluumaadkani baahiyey, waxaana uu qaraarkan uu awood siinayaa wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha gudaha oo loo ogolaanayo in ay gebi ahaanba ka masaafuriso gudaha Israa'iil xubnaha lagu eedeeyo inay argagixiso ay yihiin haddii ay ka wen yihiin 20 sano. Tani waxay cabsi weyn ku abuureysaa dadka Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta ee ku nool deegaanada dhinaca xadka ah iyo kuwa gudaha Israa'iil jooga, kuwaas oo qaarkood lagu eedeyn karayo in weeraradii ugu dambeeyey ee ugu yaraan eheladooda ay geysteen, sidaas daraaddeedna awood looga soo saaro gudaha Israa'iil iyadoo hantidooda lala wareegayo.
Dhinaca kale, dhinaca Tulkaari markaad eegto, isku dhacyo ayaa ka dhacay. Xoogaga muqaawamada halkaasi ku sugan iyo ciidanka Israa'iil ayaa isqabtay. Sidoo kale bar kontarool oo deegaanka Anaata ku dhow iskahorimaad ayaa ka dhaca oo dhinaca daanta galbeeda, iskahorimaadkaas oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga halkaasi ku sugan. Waxyaabaha ka soo kordha furmaha dagaalka barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan usoo laabanno Trump iyo Maraykanka, madaxweynaha talada kasii degaya Joe Biden ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump guushii uu ka gaaray ee doorashadii guud ahaan ee dalkaasi. Waxaana uu ku casuumay inuu yimaado magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaana lagu waramayaa in tani ay ka dhigan tahay xaqiijinta rasmiga ah ee guusha madaxweyne Trump oo cidna aana caad ka saarnayn, maadaama in ka badan 290 wakiil oo xubnaha Electoral College-ka loo yaqaano uu ka helay doorashadii dalka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden oo 81 sano jir ah ayaa 4 sano ka hor Trump xilka kala wareegay, waxaana isaga matalaysa Kamala Harris oo laga guulaystay. Harrisna dhankeeda warbaahinta ayay la hadashay. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Trump qodobo badan ayaa horyaala, qodobadaas oo horey uu u ballanqaaday isaga, kuwana waa kuwa uu doonayo inuu gebi ahaanba uu daaqada ka saaro, maadaama madaxweynaha isaga ka horreeyey uu qaarkood go'aano ka soo saaray qodobada. Dowladda Shiinaha waxay ka hadashay dib u doorashada madaxweyne Trump, waxaana lagu waramayaa dowladdu inay tiri guusha madaxweyne Trump waa in Washington iyo Beijing ay u horseedaa wanaajinta xiriirka iyo wadahadallo wanaagsan. Haddaba waa maxay 41-ka qodob ee madaxweyne Trump miiska u saaran, kuwaas oo markii hore uu ballan qaaday, suuragalna ay tahay in maalinta ugu horeysa uu wax ka qabto 41-kaasi qodob? Madaxweyne Trump 2024 isaga ayaa ku guulaystay doorashada. Marka waxaa jira ballanqaadyo tira badan, laakiin 41 qodob ayaa la diiwaan geliyay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee uu doonaya maalinta koowaadba inuu ugu yaraan wax ka qabto ama uu wax ka bilaabo. Qaar ka mid a qodobadaas ayaan soo koobayaa insha Allahu tacaala. Kow waxaa ka ah dib u celinta soo galooti aad u tiro badan oo gudaha dalka Maraykanka. Taariikhda markii ugu horreysay ayayna noqon doontaa, sida la sheegay, dib u celintan mid aad u xoogan ayay noqon doontaa markii ugu horreysa taariikhda dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa horey u ballanqaaday go'aankan inuu wax ka qaban doono maalinta koowaad ee uu tago xafiiskiisa, waxaana uu yidhi: "Waxaan sameynayaa olole dib u celin aad u weyn oo taariikhda Maraykanka si weyn looga xasuusan doono," isagoo sheegay in xuduudaha la xiri doono, sidoo kalena dadka soo galootiga aadka u tirada badan ee ku nool gudaha dalka Maraykanka in dib loo celin doono. Dadkaas iyo qaabka loo celinaya iyo kuwa ay yihiinna waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Ku dhowaad 11 milyan oo ruux ayaa lagu waramayaa si sharci darraa inay ugu nool yihiin gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxay u badan tahay kuwaasi inuu soo celin doono, maadaama ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee galay gudaha dalka Maraykanka. Arrinta labaad ee uu doonayo waxaa ka mid ah sii deynta xubno badan oo ku lug lahaa weerarkii Capitol ama weerarkii xarunta Capitol sanadkii 2021-kii, kuwaasoo qaarkood eedeymo kala duwan loo jeediyey, halka qaarkoodna uu yidhi xabsiga ayay kusii jiri doonaan, inkastoo xog rasmi aana laga hayn taas. Waxyaabaha kale ee uu doonayo miiskana u saaran waxaa ka mid ah in uu eriyo wakiilada gaarka ah ee baaritaanada, maadaama bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ninkan dambiye kala duwan lagu eedeeyey. Dadka uu u ciilqabo waxaa ka mid ah Jack Smith nin lagu magacaabo, kaasoo ah qareenka gaarka ah ee dalka Maraykanka. Laba dacwadood oo heer federaal ayuu kusoo ogay madaxweyne Trump. Mid ka mid ah wuxuu ku eedeeyey inuu si sharci darra ah gurigiisa uga haysto dukumentiyo sir ah, mid kalena uu qorsheynayo inuu meesha uu ka saaro natiijadii doorashada madaxtinimada ee 2020-kii. Marka wuxuu si cad u sheegay bishii Oktoobar kadib markii waraysi uu bixiyey in uu laba ilbiriqsi gudaho shaqada uu kaga eri doono. Taasina waxay noqon doontaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya ee madaxweyne Trump uu doonayo inuu ku dhaqaaqo maalinta ugu horeysa ee xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu la wareego. Arrinta saddexaad ee la wada xasuusan yahay madaxweyne Trump uu ka dhawaajiyey waa ka hor imaanshaha amarada fulinta ah ee uu qaatay ama ku dhawaaqay madaxweyne Joe Biden. Madaxweyne Trump wuxuu ballan qaaday inuu baabi'inayo saddex ka mid ah amarada fulinta ee madaxweyne Joe Biden. Kan koowaadi waa sirdoonka macmalka, kan labaad waa xoojinta baarista amniga ee looga baahan yahay iibsashada hubka. Tan saddexaadina waxay ku saabsan tahay horumarinta arrimaha jinsiga iyo waxyaabahaas la xiriira, sinaanta iyo kala duwanaanshaha iyo ka qaybgalka shaqaalaha federaalka. Iyo sidoo kale xitaa waxyaabaha uu doonayo Madaxweyne Trump waxaa ka mid ah in uu gebi ahaanba joojiyo xubnaha isku jinsiga ah ee isu galmooda ee ciyaaraha qaranka ku matalaya dalka Maraykanka. Arrinta soo celinta muhaajiriinta bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayuu si cad kaga dhawaajiyey, waana qodobkii koowaad. Arrimaha kale uu doonaya waxaa ka mid ah kaarka loo yaqaano green card. 41 qodob oo aad u tiro badan ayaana marka Madaxweyne Trump miiska u saaran, kuwaasoo laysdhihi karayo waa kuwa ugu horeeya ee Trump uu ku dhaqaaqayo marka xilka uu la wareego. Inta aanan eegin markaa saddexda ruux ee la isdhihi karayo saameyn ayay ku yeelan doonaan xukuumadda Trump, aan ku horumarno waa kuma ninka uu la doonayo inuu noqdo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump haddii xilka uu qabto, ruuxa ugu horeeya uu doonayo in uu ka dhigo agaasinka sirdoonka ee dalka Maraykanka waa nin lagu magacaabo John Ratcliffe. Ninkan waxaa lagu waramayaa in uu la damacsan yahay inuu ka dhigo taliyaha ama hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da ninka ugu sarreeyo. Mar ayaa waxa uu soo noqday agaasimaha ee sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka, waxaana lagu waramayaa ninkan inuu yahay ninaysan inta badan dadka Amerikaanka aysan maqlin, laakiin waxaa jira ballanqaadi uu ninkan uu sameeyey Madaxweyne Trump, waana nin la doonayo inuu si weyn uu kaga shaqeeyo arrimaha guud ahaan ee amniga dalka Maraykanka iyo sidoo kale hay-adda sirdoon. Waxaana uu tuhunsan yahay ninka hadda sirdoonka haya inuu saaxiib dhow uu leeyahay Madaxweyne Joe Biden. Ninkan Ratcliffe lagu magacaabo, inta badan magaciisa aysan dadka Amerikaanka aysan maqlin, ayaa si weyn usoo shaacbaxay markii su-aal la weydiiyey ama uu ka weydiiyey la taliyihii hore ee gaarka Robert Mueller baaritaanka labadii sane ee ugu dambeeyey uu ku jiray faragelinta Ruushka iyo halka ay ka timid. Marka ninkan waxay u badan tahay in laga dhigi doono taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka. Waa nin bartay arrimaha sharciga ama qaanuunka. Waxa uu dhashay Oktoobar 20-keedii sanadkii 1956-dii. Waa nin kusoo barbaaray dhinaca iyo magaalada waqooyi galbeed dalka Maraykanka ku taalla ee Chicago lagu magacaabo, waxaana wax ka bartay jaamacadaha dalka Maraykanka. Marka ninkan ayay u badan tahay inuu noqon doono agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka. Marka taa laga yimaado, waxaa jira saddex ruux oo Madaxweyne Trump garbihiisa ahaa intii ololaha doorashada uu ku jiray. Waxaan kusoo koobaynaa saddexdooda magacluumaadyo kooban. Ninka lagu magacaabo J David Vance, waxaa ninkan uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Aad ayuu u taageeray Madaxweyne Trump intii ololaha doorashada lagu jiray. Sidaasi daraaddeed wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ku-xigeenka ee dalka Maraykanka, maadaama horeyba uu ugu sii dhigay inuu noqdo ama ugu sii shaaciyey inuu noqonayo ninka madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa lagu warramaya ninkan inuu arrimo badan uu kala soo shaqeeyey ololaha doorashada marka laga yimaado gobolka Ohio oo kale inuu xoogga saaray in badan. Ninka ku xiga waa Elon Musk. Ninka lagu magacaabo Elon Musk waa milkiilaha shirkadda X Space lagu magacaabo ama Space X, shirkadda Tesla iyo shirkadda Twitter. Waa nin dhaqaaliyahana oo dhaqaalo badan haysta oo maalqabeennada ka mid a. Sidoo kale Elon Musk in ka badan 110 milyan oo dollar ayaa lagu waramayaa inuu ku qarash gareeyay ololaha doorashada Madaxweyne Trump oo dib loo soo doortay, isagoo ka caraysan xisbiga Madaxweyne Joe Biden oo ku eedeeyo wiilkiisa in ay ka dhigeen kuwa isu galmooda ee isku jinsiga ah. Marka waxay u badan tahay ninkan inuu arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabahaas ugu yaraan uu xil uga dhiibi doono maamulka cusub ee Madaxweyne Trump.